Maamada u soo celceliya si maaragta loogu caawiyo. Anigana waxaan inta soo saarayaa nambarka kale oo ah Cash App iyo Zelleha. Yaa waay qoftan hor fadhiso? Maxay tahay? Maxaa ka hadlaysan? Iyada ayaa noo soo koobi doonto, adiga oo danta iyo muhiimadaada ka hadlaayo. Dadka soo koob qofka aad tahay iyo waxa hadda aad raadinaysa oo meeshaan usoo fadhiisatay. Inkastoo anigu hadda aan si kooban u dulmaray, laakiin adigana afkaaga laga maqlo. Kabacdina Anas ha soo fadhiisto, dadka ha la hadlo. Ilmahaaga iyo adigaba inaad dadka la hadashaan hawsha ayay fududaynaysaa runtii, maaragtay, si gunta ama danta la leeyahay loo gaaro. Maaragtay, in dadku ay arkaan yaa la caawinayaa, dadka la caawinayo aaway, maxaa loo caawinayaa, waxaasoo dhan. Anagoon dacwo kale iyo dad kale aanu eedaynin, waxaa muhiima in aanu ka hadalna keliya muhiimadeena. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, aad iyo aad.
Nambarka aan soo celcelinaayo waa nambarka ACEVC Taj. Waxaa soo dirtaan, anigu waan sheegayaa, $1 hadaa soo dirtaan, qofka Soomaaliya jooga 5, 10, 20 waxaa soo dirtaan. Sidoo kale nambarkaas waa nambarka Maraykanka, Cash App iyo Zelle. Qofkii wax ku diro ha noo soo qoro si aan u sheegno, insha Allah. Sidoo kale Canada qofkii joogo email transfer ayuu gabadha ku caawin karaa. Email transferka ha soo qoro, insha Allah. Emailkaan qoraynaa, Canadaan jooga ahaan dhaho. Qofkii Kenya jooga M-Pesa waan haynaa. Ku soco.
Okay, walaal, waan ku salaama marka hore adiga, asxaabtii, waxa dhan, ummadda Soomaalida o dhan, walaalaha dhan waa soo salaamay. Arrinteeda waxaa waaye, kulley qof halkaas laga soo celiyaan anugu ahay oo maaragta wadamadaas laga keenay, Ingiriiska laga keenay, laga soo celiyay ilmeheeda, waxeedana maaragta laga kansalayaan ahay. Marka waxaa hadda meesha isoo fariisiyey oo qolalka isoo fariisiyey oo aaladda maaragta wejiga keena waxa waaye in la caawiyo oo maaragta ilmaha tigidadoodii iyo maaragta ilmaha halkaa ku dhasha horta meesha wadankay maaragta ka imaadeen laigu celiyo laga keenay waddankan agoo yirisa laga keena maahane, waxa uu hadda iyagu igu soo tageen hadda ra'yigooda maahan. Marka wadankana wax badanaan moogahay, ilmahana waxa waaye yiriis ay ahaayeen marka laga keenayay. Hargeysa marka hore imaaday, dabeetana Xamara imaaday, haddana 18 sana laga joogaa xilligaas. Xilligaas wixii aan meel aan la fariisan wixigana u raadsi waayo. Kulley waxay dhib i haysta waayo, qof kasta way dareemi kartaa, dadku waa isweydiinayaan qof xilligaas maqnay. Laakiin xilligaas kulleyba waxa waaye qof waxaan dhihi karaa qofkaas noloshuu ka tegay ama noloshuu ka dhacaan dhihi karaa. Marka dhibaato badan waan soo maray, heer ilma laga xiro waa soo maray. Xilligii ilmihii aniga wax raasina waa meel xabsiya nagula guray oo ilmihii xataa dhaawac iga soo gaareen oo maarata tulyoonna qof siista haysa aysan jirin oo xataa wix dheefkay cuni lahaayeen ama guryahay kiraysanayeen intaba laygu wada jiro, layga wada tegey. Marka alxamdulillahi shukr rabbilcaalamiin, waxaa meesha usoo fariistay ilma afar halka igu dhashay, waa shan waxaan kala imaaday gabadha Etoobiya ku dhalatay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo hor fariistay inay walaalahay caawiyaan sida maarata aaladda u fadhiya. Walaalkay marka hore sheegay, horena kulley aaladda ugu jirto hadda iguma cusba. Sanadkii horena waa tegey, kolley qolal badanaa qolaan tegey. Marka waxaan rabaa in la caawiyo oo ilmahaas maaragtay ridadoodii iyo sidii waddanka laigu celilahay mustaqbal u yeelan lahaayeen in maaragtay garab laga siiyaa rabaa. Ilmuhuna hadda wax wada maqan maaha, waa joogaan, inta badan waaba joogaan. Alxabo Nairobi jira maan, inta kale waa joogaan. Kulley waxa waaye dadka anaa meesha soo fadhiisan, laakiin ilmuhuna waa joogaan, wixii loo badana way soo fadhiisan karaan. Marka ummadoo dhan waxaan ka codsanaa in maaragtay sida boobu sheega laga caawiyo qarashka iyo maaragta wixii nolol laga caawiyo si aan maaragtay aan uga baxo ilmahaas ay mustaqbal iigu yeeshaan. Sababtoo ah ilmaha qofna garab taagan Ilaahay moogiye qof noo maqan ma jirto, waana dad waaweyn oo xilliga mustaqbalka ay ilmahan u gaareen oo maaragtay ficil hadda waa wax reer leh. Marka nolosha laga soo dhumiyey, waa dad nolosha laga soo dhumiyey. Hooyana waxa waaye in sagaal cunug noloshooda ma ku dhacdo. Ilaahay ifka keenaa kulley maaragtay wax dheefkooda iyo meeshay marayaanba Ilaahay ku shaqa ku shuqul leh. Marka waxa waaye qof dada mas-uuliyadda iskala dadka mas-uuliyadda lahaana kulley hadday mas-uuliyadda dayaceen, aniguna waayaan ahay intii kolley aan ku aada waa la xarbiyey. Waxa meesha i keenana waan xanuun mooyaane, damaashaad meesha ima keenin ama maaragta lifeka ima soo fariisin. Intaasna waxa wax la raadsan waaye kolley daamish iyo arbushaad laygu haayo waaye, iyo meel aan ka socday meel aan ka joogo intaa maana kala garanaynin oo qof maaragtay arbushaad ku socotaan ahay, qof dagaal ku socdaan ahay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ummadda marka dhammaantood waxaan ka codsaa marka in maaragtay garab laygu siiyo in ilmahaas maaragtay tigidadooda iyo baasaboorradooda in maaragtay la ii raayo, wixii qarasha layga caawiyo. Soo dhawaada walaala, waa mahadsantihiin. Kolley aaladda ugu cusbaa maleha wax badan waa kolley wejiga meesha waa kasoo muuqday.
Marka insha Allah ummad inta ii kalena khayr badan iyo caafimaad ii rajeeyaa, soo dhawaada. Intaan ii kicinna waxaan dareensanaa inay walaalahay maaragtay i garab qabanayaan.
I maqlaysin? La maqlaya? Codkii ma maqlaa? Adaan kula hadlaya, isu fiirin. Okay, aada mahadsantihiin, maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa meel hoo u baahan hadal uma baahna. Gabadhaas iyo sagaalka caruura runtii garab istaag ayay u baahan yihiin. Soomaalida inay garab istaagto mar walbana kulley stage ama meel baa la taagan yahay, maalinba qof baa maaragtay boodiisu ay feedan tahay bay dhihi jireen, ama duruufo ay haysataa. Duruuftan way wareegaysaa, maalinba qof bay ag taagan tahay. Runtii aanu garab istaagno hooyadaas iyo sagaalka caruur insha Allah. Qof walba wuxuu awoodaa ku garab istaago. Sadaqa yaraan ma lahan, wax dheef ama iyo macruufka yaraan ma lahan. Qof walba ixsaanka iyo macruufka uu samayn karo ha ku garab istaago. Nambarada noo soo celceliye, shaashada noo garaaca. Aan bilaawna insha Allah. Yaa noo bilaaba insha Allah? Yaa bilow barakaysan Ilaahay ka dhigaa, Ilaahay bilowgiis bilow barakaysan ka dhigaa oo gabadhaas iyo sagaalka caruur nala caawinayo. Waxa lagu caawinayo waa in dee maalin walba anagu ma caawin karne, meelay ilmaheeda iyo iyadu wax ka qabsan karaan oo mustaqbalkii ilmaheeda iyo maaragtay waxbarashadooda iyo noloshoodaba ay ka dabari lahaayeen inay tagaan, maadaama ay jaaniskaas haystaan, ay ku dhasheen Ingiriiska ilmaha qaarkood ama badankood ay ku dhasheen, qaarna iyagoo ku noolaa laga soo waday. Fursaddaas marka hadday ka faa'iidaysan karaan in loo fududeeyo lawyerkii wax u xaray lahay baasaboorada iyo maaragtay tigidkii. Intaa ayaanu aruurinaynaa. Waa soo aruurinay, wax badan hadda waa la qabtay, lawyer waa loo helay. Waa macnaha maaragtay runtii hawsha inta dhiman laynaa iska dhamaystirno weeye, wax weyn maahan. Afarta caruur oo baasaboorada macnaha dhalashooyinka haystaan baa marka hore la dhoofinayaa sida lawyerka uu yidhi. Marka feega lawyerka inaan iska shubno, halkii canug waa £1000 waaye, baasaboor in loo xareeyo ayaa ku baxayso. Kadibna maaragtay baasaboorka usoo baxo, tigidkii googa baa loo jarayaa, hal goo tigid oo ay ku baxaan bas waa afarta ayaa loo jarayaa. Intaa wey waxaan u baahannahay, wax badan maahan. Waxna waanu haynaa, waan aruurinay, inkastoo qaarkood dokumentiyo loogu sameeyey. Marka dhammaan reerku way wada bixi doonaan, laakiin afartaas baa horeynayso stageka hore ama tallaabada hore, maadaama iyagu ay dhalashooyin haystaan oo British birth certificate ay haystaan, dhalashadii Ingiriiska ay haystaan. Waxay u baahan yihiin keliya basabooro in loo xareeyo keliya ay yihiin. Afartaas baa baxaysa marka hore. Marka aanu iska dhamaystirno insha Allah. Waa ogtiin wixii aanu aruurin, horaan u sheegnay dhowr jeer. Noo bilaaba marka, bismillah ayaa noo bilaabayo oo Ilaahi subxana watacaala bilowgiis bilaab barkiisa ka dhigaa. Caawa aanu aruurino 500, 700, 1000, hadba sidii nala gaartay insha Allah. Qofkii Soomaaliya jooga nambarka soo qoraya, $1, $5, 10 ku tuur. Qofkii Maraykan jooga waa kaasaa, Cash App iyo Zelle waa kaasaa, waa fududaynay. Qofkii Canada jooga email transfer oo si fudud ugu diri karaa. Marka insha Allah noo bilaabo. Marka yaa noo bilaabay? 100-ka ugu horreeyey, 50-ka ugu horreeyey, 20-ka ugu horreeyey, 10-ka ugu horreeyey, insha Allah noo bilaaba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Yaa noo bilaaba insha Allah oo Ilaahay barakeeya? Yaa noo bilaabay 100-ka ugu horreeyey? Gabadhaas garab istaagaayo, hooyadaas garab istaagaayo. Niyo maxay ahayd sheekadan? Sheekadan maxay ahayd? Adiga nalka madaara kartaa? Adiga waa qofka leestaan malaynaya. Nalka kaamirada nalkeeda baash madaara kartaa? Calaykum salaam. Kamida nalka ma daara kartaa? Yarkaa waa meesha kugu dhegan, sababtoo ah mugdigaa ku jirtaa. Waxaa loo malaynayaa wax kaluu kuu malaynaya. Baalkan suspended buu ugu dhuftay, ganax buu ugu dhuftay TikTok, waana habeenkii shanaad ugu dhufanaya. Marka I believe adiga inaad tahay cilad. Saan bay ku daaran tahay?
Si fiican.
Maxaa dhaha qolka nal mala miya?
Maya, maya, kraftiinkiisay ahaayeen.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Cash App iyo Zelle haddaad dirto noo sheeg insha Allah. Waa kaasaa nambarkaas Cash App, Zelle. Qofkii Kenya jooga M-Pesa siinaynaa. Nambar kalena waa Payc, EVC Taaj. Qofkii Yurub joogo, Australia joogo, runtii qadkii waxba kama qabo, qadkii macquul. I don't think so. Qadka okay waa. Noo garaaca, noo garaaca, noo garaaca shashada, noo share gareeya insha Allah. Noo soo qora mar qof wax ku darsanaya insha Allah, noo soo qora insha Allah. Yaa noo bilaabay 100-ka ugu horreeyey? Yaa noo bilaabay 50-ka ugu horreeyey? Yaa noo bilaabay 20-ka ugu horreeyey insha Allah? Waa bilaab barakaysa Ilahay ka dhigaa. Gabadha hala garab istaago, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhammaantiin hala garab istaago gabadha insha Allah. Hala garab istaago, garab istaag ha loo muujiyo. Weliba garab istaag dhaqaalaha hadda la iska rabaa, dhaqaalaha la iska rabaa. Meel hoo u baahan hadal uma baahna, meesha hoo bay u baahan tahay. Qof walba wuxuu awoodo ha ku garab istaago gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, sagaalka carruurta. Runtii qof walba wuxuu awoodo ha ku garab istaago insha Allah. Waxa uu awoodo ha ku garab istaago. Noo soo qora insha Allah. Marka noo soo qora nambarka, noo soo celceliya nambarka, noo soo celiya walaalaha nambarka nagu caawinayay, nambarka noo soo celiya insha Allah. Nambarka koobi ka qaada, noo soo celiya. Shaashada socoto 20,000, 30,000 noo gaarsiiya maaragtay loofka ama macnaha maaragtay shaashada.